Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta sharafta meel kastoo ku nooshihiin. Waa ismi is you, whatever that means. Waxaa idin rajeynayaa sidaan idin soo hor fariisan wanaagsanayna hor wanaagsantihiin. Waxaan rabaa inaan macnaha ka hadlo arrimahan baraha bulshada yaacaya, gabadhan iyo wiilka isguursaday, Catoosh. Waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo really really Soomaali ah, isku qalma, iskeya gayaan isku ah, aan kala yareyn. Macnaha waxaa arkaya iyadoo laleeyahay, "Oh, wiilkan waa yaryahay, 16 years uu jiraa, gabadhu waa ka weyn tahay, 20 something bay jirtaa." War dadku ma gabadhan meeshay ku dhalatay ama wiilkan meesha ku dhashay ogaadeen? Ma iyagaa la socda mise arrimaha bini-aadanka ay falanqeeyaan? Maxay tahay? Yaa u dirsaday? Hadda gabadhan waxay la murugeysantahay guurkeeda, waqtigii guurkeeda ay ku farxi lahayd, ay baashaali lahayd, ay waqti qaadan lahayd, ayay murugo face gareysay. Heer waxay gaartay taleefonkii loogu soo diro message caaye ninkeediio sikala cadaan oo whatever. Macnaha ma deserve gareynin, uma qalanto hambalyada in loo badiyo. Guurka waxa weeyaan guurka Ilaahay waa miduu raalli ka yahay, waa gayaan iskaya, waa gayaan Soomaaliya. Qurbadu ma timaadeen? Ma aragteen qurbada balaayada taalla? Yaa qurbadii balaayada taalla wadamadii shisheeye ma aragteen? War Jamaican baa gabdhahaygay ka dhargay, war Nigerian baa wata, war Kenya mucjisooyinka yaalla ma aragteen? War Kenya wax weeyaan Kenyaatigii sananka waaweynaa baa wata. War maxaa noo gala annaga kuwaas? Miyaanu isku wadanka nimid? Miyaanu isku dhaqannahay? Miyaanu isku diinnahay? Miyaanu isku dadnahay? Waa no. Gabadhan waxaa guursaday wiilaan isku dhaqannahay, wiilaan isku diinnahay, wiilaan Soomaali isla nahay, wiilaan naqaano beri ka maalin meelaan u raacno, wadankay kugula nool, maanta qori kula qaadan karo oo dagaal kula geli karo, Soomaalinimo kugu dagaalamayo. Ma Kenyaati ama Jamaican baa Soomaalinimo kugu dagaalamaya? Gabdhihii dhan waa iska wateen. Ha waxaa jiibnimay ku kaxaysteen, qofkii rabaan bay iska raaceen. Kamaa wiilashii, Kamaa wiilashii aa Chinese guursanaya, madowgii meeshaan u dhashay waddankan ay guursanayaan, wax ay dan iyo daaqad ka leeyihiin ma lahan. War ummadda la iscafiyo, war hala isgarab istaago. Wiilka iyo gabadha yartaa oo isguursaday, Allah isku calf aanu niraahno, isku dayno oo faraha isaga qaadno. Soomaalinimadana deeqda, Soomaalinimadaa naga badan. Inay saan madluun u tahay ma wanaagsano. Saan madluun inay u noqoto xaqiiqdii ma wanaagsano. Gabadhan habinimo inay waqtigeeda ku qaadato ayaa nala wanaagsan, ayaa nala sharaf badan, ayaa nala fiican. Waa wiil iyo gabar yar, 20 something, I don't know da-deeda, maybe way ka yar tahay, maybe way la eg tahay, but anu subxaan Allah niraahno. Waa dadkan wadankii joogaan isguursaday, kuwaana meel ay kala dhaceen inta la rimiyo uur loo yeelaa, ilmihiina laga qaataa. Dhibaatada qurbaha taalla ma aragteen? Xataa Nairobi midda taalla, Uganda midda taalla ma aragteen? Madowgii dhaadheeraa, kuwii maxaa la dhihi jiray, Suudaantii dhaadheereed ma aragta? Gabdhihii wada xuurarceynta inay xitaa qaar baa silsilado la isaga xirtaa, qaar baa silsilado la isaga xirtaa, guryaha ugu xirxiran oo cid ka warqabta aysan jirinin. Qaar baa saxaraha Carabtii silsilado ugu wada xiran, niman iyo naago silsiladaha looga wada xiran yahay. Baylah baan duurka ku noqonay. Waaba mid wadankii kula joogo oo walaalkaayo oo isku dhaqantiin, isku meel kusoo korteen oo istaqaaniin baa anaa ree hebel iyo anaa kaa qabiil wanaagsan iyo aad ku dulminaysaan. Laakiin dibadihii oo dhan waa lagu dulmisan yahay. Carabtii baan ku dulmisanahay, Afrikaankii baan ku dulmisanahay, Cadaankii baan ku dulmisanahay. Meel aanan meel noo fiyow ma jirto xaqiiqdii. Taasna waxaa keentay dhibaatada wadanka taal ayaa keentay. So waxaa garateen maaha marka.
Dadaa sidoo kale waxay dhaha Catoosh 16 jir waa.
Waa kana.
Xilligaa dhashta xaa ka ogta? 16 inaa jir yaa kuu sheeg.
Waxaan kasoo qaatay miidiyaha.
Dadaa waxay leeyihiin qoftaana 25 jirto, ase 16 jir waaye. Sawirkan inta arooskeega socda asaa uu layaabka badnaa, anoo xanaaqsanaa leega qaada macnaa. Dadka dhan waa i wareejino, walaalayaal oo iga qalee, qof bini aadan wuu xanaaqa. Sawir asoo xanaaqsan haddii laga qaaday ira carbeed camal maa inaa wareejisin, waa dambaajiyin hor.
Waxa waaye sawir asagoo xanaaqsan laga qaaday oo dadkii macnaha ay wareejinayaan oy waryaa Allah 16 ninkan garka iyo gafuurka la 16 intee ka jira ya xitaa 14 aba aroosay. Soomaaliya waxaa la arkay gabar 14 jirta iyo nin wiil 14 jiro is aroosayo. 13 aba nin odaya waayeela aroosayo. Waaba yariiskan ninkan oo 20 iyo dhowrka sano jiro oo la warwareejinayo. Ma doonayo inaan xaqiiqdii kusii dheeraado, sababtoo ah dee I don't know reasonkaa uga hadlayo maaqan. Gabadhan madluunsan hala iska daayo, wiilkeeda ha loo daayo, macnaha magaaladeeda si sharaf laha ku marto. Yaa walwal iyo wareer ayaa lasoo dirsay. Maalinta arooskaada ah habeenimo ku noolaan lahayd, farxad ku noolaan lahayd, hadaa ku qaadatid kurbo iyo walwal iyo walaac iyo dadkii ku aflagaadeynaya, xaqiiqdii way xun tahay. Aanu dadkan iska dayna. Wiilkan iyo gabadhan waa laba gayaana, waa laba Ilaahay isku dooray, waa laba Ilaahay maaragtay isku qoray, iskuna calfay. Hala iska daayo xaqiiqdii, yaan lagu degdegin. Macnaha murugadeedu inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin arka dadka Jamaican, gabdhaha Jamaicaanka TikToka soo gelinayo, oo Kenyaatiga TikToka soo gelinayo, oo Nigeriaanka TikToka soo gelinayo, kuwa Mareykanka jooga oo waxa weeyaan nimanka Mareykanka ah oo madmadow aroosayaan, like Idris Elba ninka la leeyahay oo actorka, gabadha Soomaalida uu xitaa aroosayo. War dad badan oo lama soo magacaabi karo, lama neemna laguma koobi karo inta Soomaali gabdhaheedii inta la guursaday, la dilay, la garaacay, si xun loo galay. Ya waad ka yaabaysaa. Marka walaalayaalow, Soomaalinimadana deeqda, hala iska daayo dadkan. Intaana soo galay waa ka baxay oo ku dheeraaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, liketa iyo shareta and videogayga ha loogu dadaalo. Balaayada qurbaha taalana wadanka Ilaahay ma geeyo, wadanka iyagana nabad Allah nooga dhigo. Dhibaata meeshaan lagu qabaa, it's not really easy qurbaha dhibaatada.